Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta paperiska headlines kala duwanaa saaran. Ingiriiska oo kale, horyaalka toddobaadkiisii kuwaa soo ilaaday, Chelsea kulanka ugu dambeeyay ciyaareen, maxaa kasoo baxay? Sidoo kale saadaasha Premier League laga dhiibanayay, ninkii Gary Neville iyo Jamie Carragher oo qoorta isla galeen. Wararka suuqa marka lasoo qaata, Arsenal Alvarez cid ka xigta male, City waxay doonteen Enzo. Sheekooyin hod ayaa Premier League ka jiraan, soo qaadan doona. Haddii dhinaca Spain la aado, kiiska Julian Alvarez miiska saaran oo Barcelona iyo Atletico Madrid iyo ciyaaryahankaba sida wax noqon doonta lama yaqaan, iyadoo haatan la guda galay toddobaadka ugu dambeeya ee suuqa. Arrimaha Real Madrid ka jiraan, xitaa yarkii Alejandro Balde oo mowqifkiisa cadeysto inuu Barcelona ka tago. Wixii trendingka markaas sameynaa papers saarana soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Serie A haddii la aado, Juventus waxaa soo gaara big loss ama khasaare, sababta Kenan Yildiz waxaa la sheegay cagta inuu ka jabay, 3 bil uu maqnaan doono, suuqgalka suuqay ku laaban doonaa si ciyaartoy u raadsadaan. Dhinaca kale, Rafael Leao toddobaadkan muhiim u yahay isagana siduu Milan kaga tago. Maxaa ka jira sheekooyinka Talyaaniga soo qaadan doonaa, iyo ninkii Adoona Maran oo laga yaabay Holandeeskan wacdaraha uu Serie A ka dhigay caadi ma, kadib markii xalay saddexle uu ku tuurtay kulankii Roma ee Serie A-da ee guul ku daafurteen. Warar kale update intuu barnaamijkana soco, trendingka wixii soo dhaco, transferkan waa soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamijkiina. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee. Marka hore aan eegna caawa kulamo ma jiro. Iyo UEFA Champions League la ciyaara play off ugu dambeeyay toddobaadkan. Waxaa waaye kala baxnaa toddobaadka hore la ciyaar lugta koowaad, lugtan labaad lagu kala baxaa toddobaadkan, si dabcan isku aadka toddobaadkan dhamaadka jimcada loo sameynayo loo helo kooxii oo dhammaystiran. Marka caawa kulamada la ciyaaraan isdhigan waqtiga ay soo galayaan. Hamogaani applicationkana Wadaag TV markasta ka daawo kulamada jiraan. Sacuudi Pro League waa la ciyaaraa, odaga CR7 iyo Al Nasri kulana caawa ciyaara doona si ayagan u guuleystaan, loolankooda usii wadaan. Bal hal mar isha aan marino kulamada caawa jiraan, then kadib aan sheekooyin kulul ee Ingiriiska jiraan dabcan soo qaadan doonaa. Haddaan isla eegna, saaxiib yaal, kulamada caawa jiraan si gaar markaan usoo qaadano, waxaa kamid ah Sacuudi Pro League ilaa iyo waxaa jira dhowr kulana jiraan. Kulamada ugu soo horeen waxay bilaaban doonaan 7:15 ama dabcan 1 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Waxaana iska hor imaanaya marka la fiirsho kooxda Abha iyo Alkhaliij iyo Altacaawun iyo Alfayha. Kulamadaas markay dhamaadaan 9-ka fiidnimo ama 9 PM, Al-Itifaaq waxay qaabilaysaa Al Nasri, halka Al-Shabaab iyo Al Riyaadna iska hor imaan doona. Kulamadaas ayaa Sacuudi Pro League, saaxiibayaal, ay ka jiraan. Markaan fiirino Carabao Cupna, caawa la ciyaaraa, kulamo fara badanaa jiraan, maba laga gaari karo. Marka la fiirsho waxaa waaye Southampton waxaa ugu adag oo kale West Ham United iska hor imaanayaan, iyo kulamo kale oo fara badanna waa jiraan oo dabcan Carabao Cupka early kick offka Nottingham Forest, Leeds United isku aadan, laba kooxood Premier League ayagana waa iska hor imaanayaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kolley Chelsea inoo ku jiraan iyo Tottenham iyo kooxaha factor bilaaban doono, ayagana xilliga ciyaari doona waa sugan doonaa. Dhinacaas marka la fiirsho UEFA Champions League kulamada caawa la ciyaaray, Sabaha FK waxaa iska hor imaan Hapoel Sheriff lugta labaad, Bodø Glimt iyo waxaa iska hor imaan doona kooxda NEC oo Norwegian, iyadoo Bodø Glimt toddobaadka hore saddex gool away kusoo badsheen. Lask iyo Celtic waa iska hor imaan, weliba Lask oo Austria ah toddobaadka hore saddex gool looga basho, inay saddexda gool soo gudaan si u badiyaan. Kulamadaana 10-ka habeenimo bilaa marka laga reebo ciyaarta u dhexeysa Sabaha FK iyo Hapoel Sher Shariff oo bilaaban doonto, Hapoel Beer Shariff oo bilaaban doonto 7:45 fiidnimo. Marka ciyaarahaas ayaa jiraan, saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran maanta. Ciwaanada waxaa waaye Arsenal oo Julian Alvarez u kaba gashteen 135 milyan oo pound. Arteta waa naga diyaar u dhahay, yarkee tixgelinaan oo keliya. Xitaa muuqaalka ugu dambeeya Romano aan daawaday wuxuu dhahay Alvarez Arsenal reject ma siinin, laakiin wuxuu dhahay: "Nimanya, waa mahadsantihiin, aniga riyada aan qabo waa inaan ku biiro Barcelona." Waayahay dhan adaa mudan, waa ku sugaynaa wiilyahow, waqtiyaa kugu socdo jaa hadda 8 maalmood, 7 maalmood suuqa ka dhiman. Marka haddii Barcelona arrin kugu adkaato, waqtina si aan Atletico kula hadalno oo aan la heshiino. Marka waxaa waa Arsenal they are ready, heeganay ku jiraan. Agaasima Andrea Berta iyo Artetaba lacagta waa ka diyaar, keliya waxay sugayaan in Alvarez oo wakiilkiisa uu la hadlo, uu nimayo aniga waa waqti ugu socdaa. Atletican wax iska bedela mala mowqifkooda ku aadan sida uu Barcelona ku aadi lahay. Marka yarkan intuu sii joogi lahay Atletico, suuqa ku xirmi lahay, ciyaartooydii aysan rabin, maamulka aysan rabin, kooxdii uu doorto laga diido, high chance jira markuu Arsenal uu ku aadi karo, haddii aysan dhicin in Atletico isbedelaan oo ay dhahaan Barcelona soo dhawaada. Marka 150 milyan oo euro, 135 milyan oo pound, Arsenal waa ka diyaar. War hadda Arsenal meel laga gala la la'yahay oo kulli lisdhiibo, Arsenal horyaalkan waa leedahay. Haddii Alvarez kusoo daraan, intee la galaa? Marka sheeko waa isku dhamaataan isleeyahay. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Chelsea xalay wacdaraha ay dhigeen. Attackga Chelsea caadi ma ahan, RPG loo baxsh, qoriga weyninka badan la rido, sababtoo Rogers iyo Palmer iyo ninkii liskama dhicin karo. Marka la fiiriyo João Pedro, saddexdaba shabaqay gaareen, bandhig qurux badan ay sameeyeen. Laakiin paperiska Ingiriiska intooda badan waxay leeyihiin Alonso iyo kooxdiisa suuqgalka ay sameeyeen sideed ciyaartooy ku dhawaad uu soo qaatay, hal saxiix uu iloobay.
Hal saxiix oo hilmaamay waa maxay? Waa goosha. Marka hadduusan goolhaye keensan, waxaa le Alonso toddobaadkan wiiga suuqa ka dhiman wax kasta suuqgal uu sameeyey wax ka jira male. Alonso wuxuu fahmay kooxda inay u baahantay difaac, waa keenay. Inay u baahantay weeraryahano, wuu ogaada, waay arag, wuu keenay. Kooxda inay u baahantahay fullbackyo, waa keenay. Wax kasta naadigu ka dhisay, xataa asigii imaado waxay qayb ka tahay dhismaha kooxda. Sidee marka loo hilmaami kara in goolhaye la keeno? Ku talagal miya waxaa macalinkii iyo maamulkiiba inay isla garan waa in goolhaye la keeno? Haddii horyaalka saan suuqa ku xirmo, waxaa le Chelsea wax loo haya male. Marka idinkana ra'yigiina ay ka dhiibta. Xitaa waxaa arkayay Jamie Carragher oo dhahaya Chelsea lagama yaabo horyaal inay qaado. Wuxuu waa koox dhammaystiran, khatar ah, intuu Sanchez goosha ugu jiro dhahay. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Arsenal markuu ugu jiro goosha dhahay Aaron Ramsdale horyaal maxay u qaadi waayeen? Sababta u qaadi waayeen, Ramsdale goosha ugu jiro. Markay Raya keensadeen, wuxuu horyaal ay qaadeen. Liverpool wuxuu dhahay Alisson caawinaya. Koox kasta oo guuleysta wuxuu waa inay heshaa goolhayo weyn oo muhiim u caawin karo. Xitaa Gary Neville la qaatay barnaamijka Monday Football Night oo dhahay Manchester United anaab experience u lahu dhahay markuu noo jooga Peter Schmeichel aadan u fiicneen. Waxaa jirta dhahay markuu Schmeichel naga tagay gaab inaan galno waran 4 sano, 5 sano. Wuxuu dhahay kooxdii halka horyaal camal ay qaaday, inta kale wuxuu dhahay Arsenal la qaaday unbeaten, Chelsea nagu soo baxday, kooxii dhammaan waa adkaadeen. Waxaa ugu wacnaya uu dhahay goolhaye fiican weyne soo maray, goolhaye lisku hadlayn karo waa weyn. Markii dambe waxaa naga soo gaaray Edwin van der Sar, markaasaa wuxuu dhahay aan fiicnaano koobab qaadna. Marka waana xaqiiqa, waa la isku raacay, Chelsea haddaysan goolhaye keensanin wax loo hayo mal calaa taxal waa meesha u dhiman doonaan. Idinkana ee bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo u kaba gashteen sida kusoo qaadan lahaa Cody Gakpo oo 27 jir ah. Waxay aaminsan inay ka xoogi karaan kooxda Spurs, sababta Spurs Gakpo waa la heshiin, laakiin haatan Man City waxay wada xaajo toos la bilaabeen Gakpo iyo wakiilkiisa oo leeyihiin projectiga Itixaad dooro. Liverpoolna ciyaaryahankan banaanku ka yaray, laakiin waa markay soo qaataan Bradley Barcola ciyaaryahan kale. City waxaa leeyahay markaa the pole position, lacag fiicanna waa haystaan, ciyaartooy fara badan ay kaasheen sida Soccer News oo gudaha Dutch ka soo baxday ee daabacayso. Gakpo marka waxaa dooranaya ninkii Maresca oo u baahan si uu weerarkiisa ugu xoojiyo. Dokuna waa ka dhaawacan yahay, Marmoush waa ka tegay, Savinho waa baxay, nin Premier League yaqaan inuu helo. Marka Gakpo hadday soo qaataan, waxaa isleeyahay Man City aad u anfaca. Dhinaca kale Newcastle iyo Man City waa ka heshiiyeen qiimaha Nico Gonzalez oo dabcan Spanish oo 24 jir, 50 milyan oo pound lagu kala baxay. Tijaabo caafimaad oo maraa gelinka dambe maanta ama waxaa waa Arbac waa lasoo bandhigaa ninkan. Manchester United dhankooda waxay ku kalsoontay inay qaadan karaan Lewis Skelly oo 19 jir Arsenal u ciyaar, laakiin qiimaha ku badan. 50 milyan oo pound hadduu yahay waa okay, haddii laga batay lacagtaas waxaa laga yaabaa United inay iska dhaafaan sida haatan The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle weli suuqa ma aysan ka bixin, dalab rasmi waxay ka gudbiyeen weeraryahanka reer Chile, weeraryahanka reer Belgium aan dhahay, ninka lagu magacaabo Mateus Fernandes Pardo oo 21 jir oo kooxda Lille u ciyaaro, waxayna ka gudbiyeen dalab gaaray 40 milyan oo euro sida L'Equipe aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Chelsea saddex dalab ay ka gudbiyeen Alex Scott oo 23 jir oo Bournemouth u ciyaar Ingiriis, waa laga diiday, laakiin dalabkan ugu dambeeya waxay Blues gudbin doonaan markii Enzo oo Man City ku biiro, ayadoo la aaminsan yahay Chelsea inay kusoo qaadan doonaan wiilkan 85 milyan oo pound sida The i Paper ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Hull City ayagana dhigooda naadiga Union Berlin waxay u gudbiyeen lacag gaarayso 21 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan weeraryahanka Jarmalka Elias Ansah oo ka tirsan xulka Jarmalka ee dabcan 21 jirada sida Sky Deutschland ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda AC Milan waxay sugaysaa maalmaha ugu dambeeya suuqa inay kasoo qaataan Manchester United ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui ama Mazraoui oo dabcan 28 jir oo Moroccan. Weliba waxaa le markuu imaad Alejandro Balde ama garab kaloo bidix Manchester United ay soo qaataan Ruben Amorim, Mazraoui meel sahlan ka qaadan doona sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Monza ayaa la sheegay markaan inay hal sano contract u bandhigtay Dele Alli oo 30 jir ah, ciyaaryahankii hore Spurs, xulka Ingiriiska. Alline muddo dhawaan ku dhawaad waxaa waaye September 2025 ugu dambeysay koox ugu ciyaaro, hal sano ku xol ayaa markaasna Como iska fasaxday. Hadda marka Monza ayaa dalab usoo bandhigay sida shabakada caanka ee Fichajes ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal papers Ingiriiska saaran, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay. Later today, maanta maxaa la filanaa inay Ingiriiska ay ka dhacaan, anytime ka dhici karaan? Soo bandhigista Carlos Baleba oo United tijaabo caafimaad weekendig u maray Isniintii, dabcan shan lama soo bandhigin. Maanta marka waa maalintii Baleba Day, laga yaabo markuu barnaamijku soo gaaray inay United soo present gareyn. Waxaan kaloo sugan doonaa Ayyoub Bouaddi oo Manchester imaaday, tijaabada caafimaad laga qaaday, asigana maanta waa maalintii Ayub, inkastoo ilaa berri uu u dhici kara technical farsamo ahaan. Waxaan kaloo suganaynaa bixitaanka Ollie Watkins oo Al Hilal ku biirayo. Waxaan kaloo sugan doonaa bixitaanka Gabriel Martinelli, asagana ku biiray dhinacaas Al Hilal. Waa saxiixyada maanta rasmiga noqon karo oo aan dabcan idin kaga tagayo, idin xasuusinayo. Kolley markaan isku soo laaban barnaamijkan live transfer update iyo gelinka dambe maanta aan keeni doono insha Allah, ayagoo intaas aan sheegay wax ka soo baxeen, wixii kaloo surprise oo soo boodan waa isla joognaa ee saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa dood kulula dhacday xalay. Waxaa isqabteen Gary Neville iyo Jamie Carragher se u doodaya. Markii dambe waxay dhaheen, "Niyo ani adi maxaa isku haysanaa? Labada koox aan wadanaba waxa u mahayaan." Manchester shanaadan geeyo u dhahay Gary Neville, anaade ninkii Carragher ahaa. Gary Neville wuxuu dhahay Liverpool shanaadan geeyo u dhahay.
Maxaa isdhahnaa marka saxaawa ani adi wada doodina ma kala leexana ka dhacday calaahi tacaala. Nimanka xala waa isgaleen, laakiin waxyaabo badan ay dabcan ku heshiiyeen. Barnaamijkoodan wuxuu ku fiican yahay waa laba nin oo kaftamaan, iskarbaashaan, United Liverpool ismucaarasan, laakiin markay dhabta noqotana hal meel wada aadaan. Waxay isku wada raaceen Arsenal, waxay dhaheen weliba huge margin horyaalkan Arsenal xilli hore la tegi kartaa dhaheen. Weliba Gary Neville wuxuu dhahay nimankan weligaa mucaarad jiro dhahay, seasonka horaan ka fuquu dhahay markii horyaalka ay qaadeen gacan u taagay. Kanna wuxuu dhahay ayagoo xoog badnaay waxaa lagu soo daro difaaca Ezri Konsa imaado dheh, qadka Bruno Guimaraes imaado, qadka dhexuu dheh, garbihi waxaa lagu soo daro Solis, waxaa imaan karo dheh saxiix kalo potential Alvarez imaan karo. Marka wuxuu dhahay nimankan horyaalka fartan ka saaro Gary Neville. Jamie Carragherna waa kugu raaco nimankan meel gooni iska dhigno. Then waxaa la isku raacay oo dooda ay noqotay markii la fiirsho City iyo Chelsea. Ninkii Jamie Carragher wuxuu dhahay asiga City labaad ee gale horyaalka uu dhahay, Chelsea saddexaad ee gale, Liverpoolna shanaad ee gale. Sababaa marka Liverpool shanaad u geysay maxay tahay? Tacbaanba waaye, waa taageeraha dhan meel kale aan geeyay sheeg dhe kooxa aan taageersanay kaalin afraad kama bixi karo. Micnaha rag iska dhicisa ka noqoto maahan awoodda hadda Liverpool meesha ku gooyay male, laakiin wuxuu dhahay waa kooxdeeda, waa taageeraa, afraad kama saarayo dhahay. Manchester ta adi aad taageertin wuxuu dhahay shanaada geey nagu kala wado dhahay. Ninkii ahay asigana Gary Neville wuxuu dhahay aniga waxaan qabaa Chelsea inay labaad tahay oo ay la tartami karto dhahay Arsenal, City saddexaad ee galay uu dhahay, kooxda Manchester United booska afraad ee galay. Weliba wuxuu dhahay United intaan Premier League la baasan ka hor waxaan aaminsanahay uu dhahay inay saddexaad ama labaad geli karta, laakiin wuxuu dhahay bandhigii Hull City markaan arko dhahay sidee kooxda u qaab darantee, Gary Neville wuxuu dhahay afraadan ka turu dhahay, Liverpoolna wax ay hayaan ma lahu calaa taxal meeshooda noo joogaan, shanada hadday galaan nasiib ay leeyihiin uu dhahay. Midda kale Jamie Carragher iyo Gary Neville doodooda markay dhamaysteen waxay u galeen Liverpool. Carragher waxaa waranaa Gary Neville oo maalin dhow wuxuu dhahay markaan dhahay Wirtz waa ciyaaryahan iska average iyo aan dhahay asi Isaaq aan haysto, waxaan ka wada performance iyo kulankaas, laakiin wax badan laga filan karaa haddii ayagana isxilqaamaan kooxdan ay caawiyaan. Wuxuu waa hubaa inay Liverpool wax u tari karaan. Carragher wuxuu dhahay u kaadi uu dhahay waxa aad sheegaysid Gary Neville oo maslaxa ma jirto, runtaan sheegaya uu dhahay, worst signing ever Liverpool waa kale labadaas kaliya maahane. Wuxuu dhahay Frimpong igu daro dhahay iyo Kerkez, Liverpool waxay ka qabaan 500 milyan oo pound. Taariikhda waa saxiixda ugu xumaa Liverpool ee sameysay iyo koox weyn Premier League inta baxday lacag wadato wax soo gadatay wax eber waay, wax ka jira malo ninkii ahaa Carragher. Nimankaas wuxuu ma u ceeb qarin kartid, waa kuwii ugu xumaa taariikhda koox weyn Premier League ee soo qaadato afartooda israacsiyo waxay galaan male haddii Liverpool wax u qabtaan oo dhan anaha liisoo weydiiyey. Marka sheekada waxaa waa kulli ciyaartoyda laga qabto nimankan football banditka waa la daawadaa, waxaan social media waa TV ay ka sheekeynayaan, see rabaan u hadlayaan, dadkii cagta marinayaan yaan dhexasaa. Dadka waxaa ka hadleen oo qaabilsan psychologicalka arrimaha maskixiyanka iyo ururada ciyaartoyda, waxay nimanka football banditka ah ha laga qabto ciyaartoyda, waxay ku wadaan maskixiyan burbur ku wadaan. Ciyaaryahanka hoos u dhac uu samayn karaa, koboc uu samayn karaa, wax intaas u dhexeeya ma jirto. Laakiin markii mental attack maalin kasta lagugu hayo, xataa waxay dhahan qofka shakiya galaya wuxuu yaqaanaa ka lumaya. Marka nimankan wax ka gala male, ama maskixiyan shaka ku gala ama yuusuf ku galin, adiga karbaashda kula daba socdaa. Marka idinkana ra'yigeena ay ka dhiibta. Intaanan Ingiriiska ka bixin, ninkii Fabrizio Romano daawanaya muuqaalkiisa ugu dambeeyey waxaa waaye wuxuu soo qaatay xalay ciyaarta markay dhamaatay macalin Alonso waa isdii waxaa lahayay Enzo ka waran, wuxuu dhahay ma aqaan wax mustaqbalka dhici doona, hal toddobaad dhiman aragno. Marka macalinkaaga, your coach, adigoo ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, in uu dhaho ma aqaan wax dhici doono, hal toddobaada dhiman, waxay ka dhigan tahay marka Alonso Enzo banaanku ka yaalaa, maamulka Chelsea banaanku ka yaalaa. Hadda warka ugu dambeeya soo baxay waxay tahay in Manchester City ee serious discussion oo dalab toos u gudbinayaan Chelsea oo ay ka wada hadlayaan qaabka Enzo kusoo qaadan lahayn. Enzo iyo wakiilkiisana way la heshiiyeen heshiiska shakhsiga ah, sanadaha uu qaadanayo, mushaarkiisa, doorku Itixaad ku yeelan doono, kulli waa la dhameeyay saacadii ugu dambeeyay. Then hadda formal process waxaa bilaabanaya club to club approach. Marka toddobaadkan saa maalmo dhawey sheegana, this week waxay noqon doontaa weekgii Enzo oo City u kaba gashan lahayd sida kusoo qaadan. Haddii Enzo keenaan Man City, waxaan isleeyahay Maresca kooxdiisa oo u fadhisaa Anderson iyo Enzo iyo Ayyoub Bouaddi, inkastoo xoogaa la qabsi u baahan yihiin, laakiin qad dhexe oo la hubo waayo sanado badan kooxda u shaqeyn karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain, sheekooyinka saaran. Waqtigaa kugu yar saan kuma anfacayso, go'aan gaar ayaa meel kasta lagu ninkii Julian Alvarez. Baran egna majaladaha Catalan Paperska sheekooyinka Alvarez ay kasoo daabaceen. Haddaan ku bilaabno jaraa'idada kasoo baxaan dhinacaasi Catalanka, tusaale ahaan oo kale majalada Sport waa ujeedin Alvarez ay coverka siiyeen, waxayna kusoo xardheen saaxiib yaal oo ay dhaheen asagoo xaaladda ay ku xuntay, waxay kusoo dul qoreen ama iyagoo ka sheekeynaya ciyaaryahankan in uu ku jiro xaaladii ugu adkeeda ciyaaryahan professional football uu gala. Waxay dhaheen Julian red hot, xaalad kullu ku jira Julian, go'aankiisu waa cadyahay, Barcelona ku biira. Go'aanka Atletico waa cadyahay, Barcelona kaama gadeyno ba, Arsenal meelay taagantahay. Saa darteed marka red hot ku jira, xaalad kulul, yaa isbedeli doona? Wax la isweydiina, Alvarez ma intuu tanaasulo Arsenal aaday, mise Atletico intay tanaasusho dabcan u ogolaanaysa wiilka aanu ku bira Barcelona? Waxay dhaheen sida ixtimaalka ugu macquulsan oo realistic markaan fiirin Sport, waxay leeyihiin waxay u dhowdahay inuu Alvarez tanaasulo si uu Arsenal u aado. Sababta waxaa ninkan hadduu dhaho Barcelona rabaa oo laga diido, Atletico u joogo, taageerayaashii ku ooranaya joogo, maamul ku kacsan.
Jooga. Marka at best soo ninka isku badbaadiyo waa inuu Arsenal aada. Maanta Sportia waxay taagan yihiin xaaladda waa adagtay. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo ayadana saa ujeedin waxay dhaheen situation waxaa waaye limit, xaaladda waa xadidantahay. Alvarezna waqti ma haysto, Barcana waqti ma haysato. Waxaa haray 7 days, 8 days, 8 maalmoodaa suuqa ka hartay. Let's say aan dhahnaba 8 maalmoodaa suuqa dhiman. 8 maalmood maxaa lagu qaban karaa? Atletico mowqifkooda isma bedelin, ciyaaryahankina mowqifkiisa isma bedelin. Barcana shibay ka dhan waxay taagan yihiin haddii Atletico isbedesho ee fariin noo soo diraan, markaas ciyaaryahanka doonanayna. Marka xaaladda Alvarez aaday u xadidan tahay. Dhinaca Arsenal ninkan lasoo marsiinaa, sababto Arsenal ninkan reject ma siinin. Wuxuu niman ii kaadiya, maalinkan quusto ayaan dabcan idin soo aadaa. Marka hadda quusashadii soo dhow, one week hara sida muuqato. Waxay Mundo Deportivo laag sii raacsiiyeen Barcelona maamulkooda, gaar ahaan agaasima Deco, maxaa u qorshe ah? Maxaa u qorshe? Ama weeraryahan kale u diyaarsan? Uma diyaarsano. Hansi Flick muxuu sameeyay? Asigana wuxuu arkay meeshan xaalad inay jiq isku tahay. Raphinha weerar ka ciyaarsii, Fermin Lopez weerar ku tijaabi, Anthony Gordon weerarka geyso. Macalinka waxbuu wadaa asigana waxaa waaye quusu joogaa ninkii Hansi Flick. In wax la keeni doono in kale ma ogo. Gudaha garoonka maxaa ka socda? Barcelona Khamiista waxay la ciyaaray kooxda Athletic Bilbao, kulankii uu baaqday oo match day one ahay. Waxaa ciyaari doon Rodri oo tababarkii bilaabay. Rodri waa diyaar, kulanka inuu kasoo muuqdo diyaar u yahay. Waxay sidoo kale labada majalad ka hadleen markaan kusii darsado Catalan Paperska Alejandro Balde go'aan gaaray. Wuxuu la hadlay wakiilkiisa iyo agaasima Deco. Wuxuu dhahay kooxdan waa jeclay, waa kusoo barbaaray, laakiin waa inaa baxay. Dhahay aniga ma joogaaye. Hal dalab uu haystaa, halka dalabne waa Manchester United oo ku rabto qaab amaah ah. Taasaa marka caqabad ku ah Barcelona. Ciyaaryahan hadduu baxay lacagay ku rabaan, Unitedna amaahay ku rabaan sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa laga hadlay Caicedo oo aqbalay inuu dhinacaasi Nottingham Forest. Wadaxaajada u socda Barcelona iyo Forest, iyadoo Barca ay ku rabaan 50 milyan oo euro, Forest 40 ka diyaare. Xitaa macalinka lagu magacaabo Australianka Oliver Glasner wiilkan la hadlo, igu soo biir projectgan imawad, anaa ku kala kicina. Marka inuu bixi doono u badanta, idinkane bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi haddaan aadno Madrid Papers iyo sheekooyinka saaran Marca, waxay soo qaateen Bellingham oo formkiisii soo ceshtay, hogaamintiisii lasoo laabtay, farxadiisii lasoo laabtay, raganimadiisii lasoo laabtay. Xagaagii oo xilli ciyaareed kale ogan Bellingham oo wareersan, dhaawac galay, isku buuqsanaa baxay, World Cupku aada. Bandhigii World Cupka uu sameeyey ayuu meeshii kasii ambaqaaday. Waxay leeyihin marka world class Bellingham is back, waa soo laabtay. Weliba Jose ninkan wuxuu ku amaanay keliya maaha goolkuu shabaqa gaarsiiya, work rate. Jose ciyaartoyda wuxuu ka qiimeeyaa tababarka, aalmintada, hogaaminta, raganimada. Wax allaale wixii uu ku sameeyey tababarka mid ka daran oo gudaha garoon kulankii uu ku sameeyey Espanyol. Marka Bellingham kaabaha waa laga leexday. Yaan dhaxas Jose uu dhahay wuxuu ka mid yahay ragga lama taabtaanka. Exactly, hadda tiyaa dhacda. Marka ninkan cid ka daba hadli karta male. Waxaa waaye hogaamintiisa sida saxda u soo ceshtay markii wax lagu saleeyay performancegii kulankii Espanyol. Waxay sidoo kale ka hadleen shabakada caanka ee Marca Julian Alvarez. Waxay no way out, si aa kaga baxsan karta ma jirta dhan dabanka Atletico ku dhigan. Hal mid aa ku baxsan kartaa, go to Arsenal, Arsenal aad. Waa fahmaysana fila majaladahan waxay kasoo dhinacaas Madrid kasoo baxaan yarka inuu Barcelona ku biira ma rabaan. Ayaga Barcelona saan u xoogan, hadduu Alvarez si aada wareer. Marka waxay leeyihin warniyo meel u baxsatay male, sana lagu oranaya, cadow waa yeelatay, waxaa u baxsan kartaa oo keliya Arsenal aad. Arsenal inuu aada mahane. Halkaas fariinay Marca u direen wiilkan ay leen saas keliya ku baxsan kartaa. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen oo ay soo qaateen yarkii Franco Mastantuono. Xalay waxbaa ku dhacay. Fiorentina uu ciyaaraye, Roma inta la qabta waxaa looga badiyay, saa ka warqabno, 4 gool 0 Fiorentina looga badisay, Roma ku badisay. Yarkan waa la bedelay, waa xanaaqay, xitaa waa isku buuqay, performancegiisa poor u ahay. Marca waxay wiilka Madrid amaad u dirsan Serie A aaday, xalay waxbaa ku dhacay dhan sida ay soo qaateen. Dhinaca markaan fiirino shabakada caanka ee AS, ayagana maxay coverka siiyeen? Waxay coverka siiyeen soo bandhigistii shalay Cucurella timo weyne Cucu oo nambarka 17aad la siiyey. Madaxweynaha soo bandhigay hal fariin uu kaga tegay taageerayaasha Real Madrid oo waxaan rabaa inaan idinkula guuleysto UEFA Champions League. Sababta ugu weyn meeshaan umaad waxay tahay koobab badan kooxdan inaan la qaado, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay koobka dhagaha weyn ayaan rabaa Madrid inaan kula guuleysto. Waxay sidoo kale AS qodob ka soo qaateen Gonzalo Garcia oo dhinacaasi Premier League isbaray. Xala shabaqa Chelsea uu gaaray kulankii Blues ee 3-2 ku badiyeen. Wiilkan Spanishkan waxaa muuqata inuu dabcan goolal badan dhali kara dhan sida AS maadaama ciyaartii koowaad Arbeloa inkastoo laga badiyey oo Alonso uu badiyey, haddana waxaa waaye yarkan goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxay sidoo kale shabakad AS ka hadleen Chelsea oo Eduardo Camavinga xiise gaar u qabto. Haddii uu baxo Enzo Fernandez, Camavinga soo qaadan doonaa sida AS leeyahay, inkastoo Alex Scott uu cadcad keenistiisa, laakiin had AS Sport iyo majaladaha Spanishka waxay soo tuureen in Camavinga ee Chelsea qorshaha ku darsadeen si dabcan ay usoo qaataan ninkaasito. Xitaa waxay soo qaateen Zubimendi oo Arsenal uu sii jooga in kala shaki weyn ku jiro. Chelsea uu calaamaysan yahay oo waxay rabaan haddii uu baxo Enzo inay soo qaataan, inkastoo Romano uu leeyahay markii Alonso uu jooga Chelsea, Real uu joogo, waa lala xiriirinaa Zubimendi. Sababtu waxay tahay Alonso iyo Zubimendi hal wakiila ka dhexeeyo. Hadda uu Chelsea joogana waa lala xiriirinaa Zubimendi inuu soo aada, laakiin wuxuu dhahay wax dalab rasmi ah iyo qorshaha Chelsea uu ku jira male, sida uu dhahay Romano. Sheekada marka Romano toos u dilay, laakiin let's wait, wax kastaa suuqan ka dhici karo ama kasoo bixi karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Italian Serie A-dan aadina paperiska maanta Talaada maxaa saaran, saaxiib yaal? Khasaaraha Juventus soo gaaray, Donyell Malen oo laga yaabeen wacdaraha u dhigay, Rafael Leao baxsaan le hal toddobaada ku hare, haddii kale Amorim wuxuu dhahay qorsheeyay qayb kama tihid. Balan eegna sheekooyinka dabcan jaraa'idada saaran. Waxaan ka bilaabanaa khasaaraha Juve soo gaaray. Tuttosport aan tagno, waxay dhaheen waxaa waaye khasaarihii ugu weynaa Juventus soo gaaray, sababto eh shock waay Kenan Yildiz cagtuu ka jabay, 3 bil markii ugu yartuu maqnaan doonaa. Hogaamiyaha Turkiga Juve aysan ka maarmin. Maalmaha waxaa jirta yarkan Arsenal rabto, laakiin Arsenal waxaa Juventus maba ka gadana dhehna, waxaa kaga sii daranbo dhaawac soo gaaray. Hadda waxaa le marka it's time, waa xilligii Karim Alajbegovic Bosniyaanka kooxda ku cusub uu faa'iideysan lahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay macalin Spalletti formationkiisa uu bedelaa, wuxuu ka dhigi doonaa 4-3-3, ayadoo xitaa ay macquul tahay inuu sii joogo Nico Gonzalez, maadaama Yildiz uu dhaawacmay, in Nico Gonzalez iyo Karim Alajbegovic iyo Muani waxa uu heli kara ka faa'iideysto, xal kale ma jiraan leeyahay. Sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport ee soo qaateen Mattia Perin oo kooxda Palermo aaday, Juventus ka tagay. Juventus sidoo kale ayagana waxay soo qaateen Grabara, goolayaha dabcan Boolishka dhererka badan ee kooxda Kalishian Wolfsburg. Waa here we go. Juventus marka waa soo qaateen goolhaye backup eh, ayadoo Vicario uu gooshi ugu jiro. Dhinaca kale waxay soo qaateen Moise Kean oo asigana kooxda Como ku biiray. Labadan kooxood wax kasta waa ka heshiiyeen sida muuqato. Sidoo kale tana Kean waxay ku qaadanaysaa Como lacag gaarayso 40 milyan oo euro, inkastoo marka hore amaha ku qaadan doonto. Waxay sidoo kale ka hadleen Andrea Pinamonti oo kasoo tegay Sassuolo, wuxuu ku biiray kooxda Lazio, wuxuu doortay naadiga Gennaro Gattuso hogaami inuu ku biiro, sida lasoo daabacay. Dhinaca markaan fidhino majaalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxaa mawduuca maanta waxaa laga wada hadlaa Kenan Yildiz. Waxaa Juventus khasaare weyn soo gaaray, sidaa darteed marka waxaa waa in Spalletti suuqgal kale u baahan, soo shalay dhaa weeraryahan u baahanay, Yildiz oo dhaawacmay waa in suuqa la galaa sida dhan. Weliba cagta lugta bidix ka jabay dheen, 3 bil ayuu maqnaan doonaa markay ugu yartahay. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen ee soo qaateen, saaxiibayaal, Donyell Malen, yarkan Holandeeska waa laga yaaban yahay. Janaayo imaaday kooxda Roma, ilaa iyo hadda 19 kulan uu ciyaaray, 17 gool shabaqa gaarsiiyey. Gabriel Omar Batistuta score u yaala hadda kahor markuu ku cusbaa Serie A-da oo dabcan 19 kulan ugu horay 15 gool shabaqa gaarsiiyey ayuu jibiyey. Xarana saddex leeg wuxuu ka dhashay kooxda Fiorentina. Dybala asagana saddex caawin uu sameeyey kulankiisii 100aad uu kooxda Roma u ciyaaray. What a performance ee sameysay kooxda uu hogaamiyo Gasperini igu soo oradmaa. Marka haddii ay jirto xataa maalinada Opta markay saadaal super computer sameynaa, waxay dhahayeen Como iyo Roma kaliya la tartami karaan Inter Milan. Jaar Roma waa cadeeyeen kulan kuwaad Inter intay ku badiyeen in lamid ay ku basheen, 4-4 lagu wada badiyay sida hadda muuqato oo jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinacaas haddaan aadno tut jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, ayagana maxay dhaheen kasoo qaateen? Kow, waxay dhaheen Donyell Malen ay amaaneen, saddexleydii Dybala caawiye, saddexleydaas shabaqa waxaa gaarsiiyay Holandeeskan iska dhicin karin. Waxay sidoo kale soo qaateen ka hadleen kooxda kubadda cagta Lazio xal 1-0 ku badiyeen, wiilkii Inter Milan ka tagay ciyaarta go'aamiyey David Frattesi. Bologna away kaga soo badsheen. Gattusona wiilkan marka hore u wacday, sababta ugu wacdana waa kana waa ka muuqataa, dabcan si fiican uu caawiyey. Dhinaca kale markaan waxay dhaheen Juventus maadaama uu ka dhaawacmay Yildiz suuqgal ay sameynaya. Spalletti wuxuu doortay in loo keeno Alexander Sorloth oo Atletico Madrid u ciyaara la ii keeno dheh. Haddii Sorloth loo keeni waayana, waxaa idinka sugaya maamulka uu dhahay Joshua Zirkzee ha la ii keeno. Sababta Spalletti wuxuu leeyahay ani Muani kaliya iskuma halay Napoli afarta gool cunaya ma rabiyo uu dhahay. Yildizna waa dhaawacmay, I need a striker, weeraryahan u baahnay. Marka Sorloth iyo Zirkzee aan sugana midka ay soo qaadan doonaan sida warbixintan lagu sheegay. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen Rafael Leao oo baxaya, Unai Emery la soo xiriiro dhaniyo kusoo biir Aston Villa. Saa darteed Milan ma hor istaagayso, Milan waa u ogashay ciyaaraanka inuu baxo. Marka 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayay ku rabaan, inkastoo Villa xitaa isleen qaab amaha ku qaata, laakiin Villa cash ay helayaan, sababto ee Ollie Watkins 60 milyan oo euro ka siina Al Hilal. Marka lacagtaas waa heli karaan sida muuqato. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport soo qaateen yarkii Curtis Jones oo diyaar ah. Inter Milan kulanka Cagliari waa ciyaari karaa, sababta yarkan World Cupna ma aadin, Liverpool pre-season kulamada qaarkood u ciyaaray, tababaro wade. Next week marka kulanka xiga Inter Milan Cagliari la ciyaaraan, Curtis Jones uu kasoo muuqan karaa. Wuxuu leeyahay maba sugan karaa inaa gudaha garoonka hore ka galaa sida hadda muuqata. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sida haatan warbixintan lagu soo daabacaya ama sheekooyinka ee gudaha Talyaaniga ka jiraan. Marka akhyaare, sheekooyinkaas waaweyn aan soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.